Been kuu sheegaya, reality ka hadlooya. Aroosa aaday, aniga sideedana ma bixitaan badneen. Maalin maalmaha kamid ay ahayd, gabdhaha israacnay, aroosa aadnay, arooska waa kusoo daahay. Markaa kusoo daahay, waxaa isoo wacay ilmeyga aabahood. Waxaa isoo wacay, xaggee odhay moogta. Markaasaan waxaan ku dhahay arooskii soo dhahay, arooskii, aroos hebelow. Hayba soo dhaqsoo dhahay moogta. Cabaaraa jooga daa iska taqaana aroos hadaa tagtid waa waqtigaaba iska dhamaanaa.
Waqti oo dhan wax yar kugu noqon.
Saa u joogdana soo wacinte. Markaasa waxaan ku dhahay waxaa soo marooyaa quraca agtiisa, meel oo xaafadeena macnaha oo tilmaan ahaan.
Geed weyn.
Haa, laamiga u dhow. Markaasuu dhahay, hadda miima maqlo sido, haa, meeshaa joogta ka laabo.
Maxaa waa macnaha?
Galadeedaa la dhaawacaa.
Meesha hadda aad joogtid ka laabo awga.
Ka laabana adiyaabay ku dhaqantay yaa.
Waa soo dhoweyntii Studio Gola oo ku yaala KBB kaas Balbalaara. Waxaa soo dhoweynta iska leh Maxamed Mooge Maxamed Gola Wadani. Gola Studio, Gola, Gola Studio, Gola Studio, Gola, Gola Studio, KBB, KBB. Kaalay u soo kac ka tuura heesa, kalay u soo kac ka tuura heesa, filimada kaamilan, filimada kaamilan. Kolkaad timaado adigoo kurbaysan, adigoo faraxsan unba kalaaban.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotiin waa Goola Wadani Official. Fadlan haddaa ku cusubtiin,
Subscribe, like, share, comment.
Maanta asxaabtan cusub waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Qof walba dooqu leeyahay mo. Marka ugu horeyn waxaan ku hormaraa midigta laga bilaaba, Lahalmaazari ku hormaraa.
Waxaa midigta laga bilaaba.
Azari aa lagu hormaraa.
Wax bixira kaa xigaaba jirin.
Saddexdan gabdhood maxaa keligeed misana gees ugu xigaysa? Brandida la joogto no.
Branda.
Branda.
Waxaa kugu yaab badnaaday inta adi aad joogtay?
Aan Muqdisho jooga. Horta aan Muqdisho le ku dhirta.
Inta Muqdisho joogta ma inta Maraykanka joogtay macnaha. Ay, maxaa kugu yaab badnaa?
Laakiin waa leero karo wax.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Niyo, wallahi billahi, waxa igula yaab badnaa waxaa mataqaanaa, macnaha waxaa arkay, macnaha habeenaa waxaan ku riyooday, waxaan fiirsaday macnaha laba film oo horror ah. Markaa labada film horrorka aan fiirsaday, saaxiib, macnaha waa fiirsan jiray, laakiin habeenkaas macnaha guriga macnaha waa la dayactiray, si fiican loo dayactiray oo sidnaa la dudumiyey, kabacdina la dayactiray. Marka habeenkii, marka gurigii markii labaad, habeenkii labaad seexanaa waaye. Habeenkaas waxaan arkaa 6 saac camal laba film horror aan fiirsaday. Salaada cishaa marka waa tahay, markaas tukaday. Markaan tukaday waxaa iga hor imaaday, macnaha qofaa iga hor imaaday, macnaha ma hurdi. Ani waa hurdaa aaminsanahay, laakiin Waa socdaa.
Laakiin waa socotaa. Riya.
Riyo waaye.
Riyada noo sheeg ma ku dhahay, macnaha waxyaaba kugu yaab badnaa.
Waxay igu yaab badnaa waa riyo la yaab leh waaye oo macquul galaayeen.
Ay, wad.
Waxaa waa socdaa ani, ma fahanti? Albaabkeena ka soo baxay. Aniga waxaa u maleeyaa marka inaa anaha riyada aa ku dhex socda u maleeyaa. Ani laakiin caadi oo socdaa. Ma fahanti?
Sax.
Caadi iskaga socday. Markaasaa waxaan galay meel oo qashin qashinaa galay, laakiin ana waxaa u qabaa meel fiican inaa galo, meel qurux badan inaa gala u qabaa, meelo qurux badan oo doogdoog oo sida beerta nabadda camal eh inaa galaa u qabaa.
Aa u qabaa dhihin, aa u maleeyaa.
Isku meesha le mo.
Ay, wad oo malaysa.
Oo u maleeyay. Markii meesha markaan galay aa fariistay, xabad shidan oo naar iga soo baxay. Xabadiyaa ag fariistay, inaan la hadlaa rabaa, la hadli karo.
Jannadana xaggee joogta?
Janno maahane, niyadda le markaa ugu soo. Marka xabadiyaa macnaha waa ag fariistay, inaan la hadlaa rabaa, ma hadli karin, aan dhagool ahay. Dhagool ahaana markaas camal ahay.
Aa ku jilaysaa, laakiin dhigo waa qabtaa.
Macna ma jilayo, waa nuhriyo ma wax jilaniyo. Marka walaa riyadaas daacada iyad walaa qofka markiisa ula hadlaa waaye. Markaasaa warqad qalin raadaysa.
Meesha wada geeda waa wada doog waay.
Qalin ma laha.
Qalin buug ma aha. Qoftii asa wax ugu raadiyaan lahay af maanta dhan waxaa raadinaya qalin.
Dhulka uu qori leed no abaayo waa kaa helay inaan
Dhulka dhooqma umaleysaa macnaha inuu leeyahay doog waaye.
Shamiindo me ah aye doog waaye.
Doog waaye shamiinta hadduu aan lahaa warolaanaya dabaxasa qoolaa mudiyaa soo qoolaa waa u qor lahay.
Sax.
Marka qoftii meel wax u qoraa waayse wax u raadina u raadinaya. Ah, qoftii qalin waxaa soo helay qori caadi waxaa soo helay ma arkino qorigan oo geedaha qoyan ma arag. Ah, qori kamid ah soo helay. Marka waxaan rabay inaan macnaha geedaha coosaska ma arkino inaan jarjaro oo macnaha si macquulyahan ama waxa oo rabo aa ugu qorto. Way ina qubaysaa haddana istiin waa iga siibaya waxse ku noqaya asna macquulgal ma ana asna.
Waa garta.
Intaa waxaas ku mashquulsanaa horta qoftii haddana waay qoftii raadisa haddana kale.
Waa garta.
U raadina u raadina waa waayni waagi ugu beri waagi waxaa laga soo dhaxay noona qoshi ku dhex joogni waay tana sariirteeda waa qabaa. Waa hurdiyaa meesha kurdiyaa isku wacdaa ka le waxaa kugu dhacniyo waa saariyo meesha maxaa la jirtaa dhaniyo. Markaas taasaa ugu yaab badneed.
Taasa kugu yaab badneed.
Ah.
Okay, dadka aan ka qoslisay sheekada ay ku qoslaan kale.
Ilaa hadda sheekadaada midaa la yaabo.
Aan waxaa la yaaba badnaa saliim.
Waye sheeko waxaa waaye meel u jeedo.
Aniga jiyaasha.
Laakiin wixii oo aan kasoo qoslisay soo dhow commentiga kugu soo qoro.
Insha Allah, insha Allah.
Nasra u gudbaynaa. Haye Atrish, maxaa kugu yaab badnaaday aragtay aad la kulantay ama kugu qosolka badnaa?
Ah, no sheeg.
Goor meel dhow yaan mas-uul.
Mar hore, mar dam, mar hore, mar dambe, waxaa kugu qosolka badnaa aragtay?
Wixii igu yaabka badnaa mise wixii igu qosolka badnaa?
Labadaba.
Ma ani wixii igu yaabka badnaa ayaa ogahay. Ani maalin kasta iska qoslaa, micnaha qosolkayga xadka oo dhaafay. Ma dhihi kari maalin hebel keliya qosla mogtee. Oo maalinta igu yaabka badnaa waxay maalin aroosa aaday. Hadda been kuu sheegaya, reality aa ka hadlooya. Aroosa aaday, ani sideedana ma bixitaan badneen. Maalin maalmaha kamid ay ahayd gabdhaha israacnay, aroosa aadnay, arooska waa kusoo daahay. Markaa kusoo daahay waxaa isoo wacay ilmahayga aabahood. Waxaa isoo wacay xaggee oo dhahay mogti. Markaasaan waxaan ku dhahay arooskii soo dhahay arooska aroos hebelow. Hayba soo dhaqsoo dhahay mogti. Cabaaraa jooga daa iska taqaan aroos hadaa tagtid waa waqtigaaba iska dhamaanaa.
Waqti horna wax yar kugu noqon.
Aa, saa u joogdana soo wacinta. Markaasa waxaan ku dhahay waxaa soo marooyaa quraca agtiisa meel oo xaafadeena micnaha oo tilmaan ahaan.
Ah, geed weyn.
Haa, laamiga u dhow. Markaasuu dhahay hadda miima maqlo sido haa meeshaa joogta ka laabo.
Maxaa waa macnaha?
Galawareegaa la dhahay maxaa.
Meesha hadda aad joogtid ka laabo aa dhahay.
Ka laabana. Adiyaaba igu dhaqantay yaa ada ka laabaa hayba ayaa dhahay asasito adigaa igu dhawaa noqonaysa. Guriga haddaa tagta buuqaaba dhacay dagaal.
Hay, meesha ka laabo.
Ma ka laabanin.
Meesha ma
Waqti habeen madow waay moogtay gurigeenina ma dhow.
Yaab.
Gabadhi aan la socday gabar waxay asaga la dhalatay ah. Gurigii maamadiisa aa markasta noo dhawaay oo asaga dhashay gurigaa oo yaali maxaa. Ani ciddii wuxuu ma sheegin. Meesha iska fadhiistay maamadii waxay dhahday maxaa kugu dhacay xaafadii ma aadin? Markaas waxaan ku dhahay waa aadaya ayaa dhahay. Ana waxna maku sheegin mogtee. Markaasa xacbaar haddaa joogno qofoo soo markaas waxaa dhahaa Nasro guriga joogta ninkii orod.
Gurigu imaada.
Guriga imaada. Laba cunug yariiso ani dhalay aa guriga jooga marka. Cunugii low dhab gacanta ka siistee horta markuu soo gala jiingadi jajabi soo bilaaba araantii digire.
Guriga hooyo.
Maamadii ayaa masocota ninka maxaa ku dhacay? Wah, war maxaa ku daay, war maxaa kugu dhacay, war maxaa ku dhacay, nagata anaa bogbo cunugii loo gacanta ka qabsaday baxbaxa inta marka waxay dhaqaaqa camalbo ninkii wax kusoo degi baa ku dhacay.
Dhulka ku dhaca.
Hadda wallaahi naa been sheegay runaa kaadalooyaa. Dhulku ku dhacay. Bas, markaasaa qof waxay tiri alo dhulkuu ku dhacay, alo maxaa ku dhacay, waa lasoo qaada gurigaa la keenay. Maamada sokoray qabtay. Ayada daa way xanuunsan sokoray qabtay, maamadii way naxday. Asninkii wax kooma ku jira camal waa la rusheynooyaa, ayadana way naxday. Ayada markee naxday anigii waxaa ii soo suuratay ciddaan caawa ninkaa haddoo dhintana sababta adaa iskale, maamada haddaa dhimatana adiga. Wallaahi aniga ciddii maba ujeeda anigaa qurbo adduunka maxaa sameysaa alla meeshaa ma ka fakataa waxaa Ku orodaa.
Ku orodaa. Ma dhuumata camal.
Ah, wallaahi billahi.
Cabaar yar gabacda anigoo yaaban, wallaahi bilaa is xanuunkiisa kama naxo, laakiin waxaan ka naxayaa maamada. Qof sokor qabo waa iska taqaanaa, 5 daqiiqa sokorta kace. Saas eedaa way xanuunsan, sokorta way kacsaneed. Naxtintii ugu darneed eedaa ku dhahay. Bis adi waxay kabacdi aase caadi uu noqday, wuu baxay. Anigana mar isla habeennimadii moota karaac meesha maxaa xasadhaa intaa berinta lagugu
Buuba lagaa dhigin buuba.
Maamulkada maxaa saasa sheekada kusoo dhamaatay. Waa adi waxaasna waa ka gudbay, hadda waa iska dhamaadeen. Marka intaas ay ugu yaabadneed.
Ay saaxiib.
Maasha Allah, wallahi sheekada aniga la yaab iyo noqotay aniga hadda waa naxay wallahi.
Maraad noo sheekay marka.
May, aniga horta aniga waxyaabaha ugu yaabka badnaa aan idiin sheegaa, hadda ka hor waxaa dhacday waxyaaba badan aan la yaabaa jirto.
Sax, laakiin hal xab hal xab.
Wax lee soo qoro.
Midda oo ugu yaabka badneed oo ugu horeysay waxay ahayd anigana anoo mooto mar wado, wixii runaa laga hadlaya maanta oo kugu yaab.
Ana runa runa wallaahi.
Ana runaa ka hadleen, wallahi bilaahi.
Ay, aniga waxay ugu yaab badneed marka aniga hadda ka hor
Sheekada muraxadana ay.
Muraxadda ma sheeko runa mishiyo muraxadda waxaa la sidaa muraxadda ku kacsantahay wallahi gabadha.
Wallaahi bilaa maxaa kugu yaab badnaa xataa iyada la sheegi doonaa ma.
Muraxadda oo laba beer intaan doontaa. Aniga waxay ugu yaabka badnaa horta hadda ka hor waxaa jirto mar aan waa idin kala horumarinaya mooto aan waday. Waxaa jirto mootada si xoog aan waday. Waxaa iga soo horbaxday cunug yar ay iga horbaxday oo horteed ka imaaday anoo soo socda. Mooto feek labalabadii. Marka mootadu way cunuga ka leexiyey, aniga ay guduntino.
Bismillah.
Ilaa iyo cabaar dhan ah hoosta ku jiro baash. Maskaxda iga tagtay.
Moorta waxaa leeyahay moorta waa haddayba ku jiro nasiibaa leeyahay.
Marka mootada waa isla markii waa kacay, kabkulalkii waa mogtahay, xanuun saas ma dirin, laakiin ani dhan waa dirdirmay inta jilibka, wejiga, wax dhan adiga.
Waa si xun u dhimatay.
Ma ogiyo bahasha.
Ma dhima, waa nool yahay, adnana aamus.
Bahasha marka waa soo waday, sida waa soo kacay, waa soo watay, waa imaaday. Waa marka waxaa ay makula gudub bahasha haa in wax gaara muu malay. Marka ninkuu iska baxay, ani marka waa baxsanaa markiiba jaa waxaa is dhahayba mararka badan waa la riyooda mugtay.
Fargacana,
Marka waxaa isleeyahay riyaa ku jirtaa saxaawo caadi waa.
Sida anoo kale.
Alwaax ku
Sida anoo kale sida anoo kale.
Jilibka inta dhan eber waan socdaa. Mootadii waa keenay, ninkii waa watay, waa baxay.
Ninka asxaas miya inaa inta ka taqran
Oo ii jaa laakiin maxaa waa ila gadoontaan dhahayna baashino, laakiin waxa ma gaarin, anaa dhahooyin ani riyaan ku jiraa. Markaas ninka waa iska baxay, meesha dhexdiisa meeshana waa gadaya, mana ogi meesha. Marka gaditaanka bilaabay saa u gadaayo, dadku waa imaanaya gola maxaan ku dhacaa, waxaana migu dhacay hadayna maalin baa isleeyahay iyadoo ka keenay soo joogay. Marka dada lacag isinaa, waxaa la tuuraa, lacag isinaa, waa isku bixin gabdhaha. Marka dambeto dhiiga iga socda mugtahay, ilmee isoo galeen, maxaa ku dhacay, yaabiin. Habeenka marka ilaa 6 saac meesha ay furan tahay bas. Markii dambeto guriga waxaa la ninkii caawa imaanay goolaha, maxaa ku dhacay? Waa soo baxay, waa la imaaday, meeshaas ka fadhiya. War maxaa kugu dhacay? Ee maxaa ku dhacay? Maba ogi baan waxay u dhacay.
Yaab.
Waa la waday, guriga la geeyey. Habeenkii biyo kulul waxaa laga dhaqay, waa jiiftay. Marka qur-aana la saaray, ma ogi baan waxaan riyada waa ka kacay isla subax markaan soo kacayba Waa dhaawacanaya caadi run waay.
Oo bararsan.
Marka qur-aan la saaray kabacdi aan ogaaday mooto. Markii aan go'aanka gaaray mar dambeeto waxaa dana igu qosol badnaa arkay maalin baabuurka haddana waana cabsanayaa, bil dhan waa ka cabsaday marka. Maalin baabuur anoo wato marka kaxda aaday. Marka waxaa jirta meel duurduur ah la maraya mogtahay, baabuurka marka muraada way xiran meel aan dhex maraya. Marka waxaan arkaa geed hoostiisa marina, waxaa is dhahay geedka madaxa kaa gaara, baabuurka ku dhex jiro anoo saan arkay. Marka haddana anaa qoslay, waxaan ku qoslay oo kafina macnaha baabuurka dusha waa inta muraada macnaha taasaa ugu qoslay. Waxaa badan oo fanin oo soo wadnaa, sheekooyin badan aniga ugu yaabka badnaaday waa
Bismillah, ana intaasoo sheekaaya adi, laakiin baadkii ma sheegi karno, maalmo kalaa ka badan insha Allah.
Boqolaal sheekaa lahaaya oo hal mar aan la gudbi karin, marka kiskisaa lagu gudbinaya insha Allah.
Silsila idinka dhigaynaa. Marka fadlan haddaad nagu cusubtiin,
Subscribe, like, share, comment dhaha.
Ma iga xadday laakiin Iga xadday.
iska soo Asxaabi waa idin salaamaynaa, masha Allah.